Diyaaradaha Imaaraadka Carabta ayaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland duqaymo ka fuliyey, waxayna dileen xubno fara badan oo Daacish ka tirsan. Tirada Daacish duqaymahaasi uga dhintay ayay Puntland sheegtay. Haddaba waa imisa tiradoodu? Warbixin baan idinkaga hayaa. Puntland waxay sheegtay in lambar kasta ama taleefon walba oo ay tuugsadayaasha ajaanibta leeyihiin ama ay wataan la xanimi doono. Waxaa kaloo ay tidhi lambar looma furi doono tuugsadayaasha. Mar kalena arrintaasi ku celisay. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Puntland ayaa waxa ay bilaabaysaa wejiga labaad ee tarxiilka ama raafka dadka ajaanibta ee Puntland gudaheeda ku nool, oo haatan wejigii labaad la bilaabi doono. Dadka ugu badan ee la raafi doono dalalkee kasoo jeedi doonaan? Warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan warbixin kale oo ku saabsan Puntland oo ah Puntland waxay joojisay aqoonsiga nabadoonnada cusub iyo kuwa beddelka ku yimaada. Hadda kadib nabadoon cusub Puntland laguma dooran doono, mid kalena oo hadduu mid dhintana midkii kale lagu bedeli lahaa asna lama dooran doono ama lama calama saari doono. Dowladda ayaa sidaasi tiri. Warbixin baan idinkaga hayaa. Muuqaalka la garee, channelkana subscribe saar, kuna soo dhawaada warbixinteena maantay. Waa 19-ka bisha labaad ee February sanadka 2025. Warbixintana haddii aan ku bilaabo, duqayno waaweyn ayaa waxa ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay gudaha buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay howlgalka ciribtirka argixisada ee Puntland ee Hillaac ayaa waxaa lagu yidhi duqayn ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 11 xubnood oo ka tirsan argagixisada Daacish, kuwaasoo isku aruursanayay god u dhow Shabeeb ama Shaabeeb, sidoo kale Calmiskaad ku yaalla. Waxaana duqayntaasi fuliyey, bay Puntland tiri, saaxiibada Puntland, gaar ahaana Imaaraadka Carabta. Qoraalkan Puntland waxay ku sheegtay in duqaymuhu ay dhaceen, Daacish laga dilay 11 ka tirsan kooxda, Imaaraadkuna uu duqayntan fuliyey. Waxayna sheegtay inay wadi doonto oo aysan joojin doonin cir iyo dhulka weerarista Daacish. Dhinaca kalena, ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa sii wada howlgallada tarxiilka ee ajaanibta, waxayna ay dhowaan bilaabayaan wejiga labaad ee celinta soogolootiga u dhashay dalalka markaasi kala duwan ee caalamka, gaar ahaana Etoobiya. Ciidamada ammaanka ee Puntland oo dhowaan magaalooyinka waaweyn ka qabtay tiro Etoobiyaana oo u badan qoomiyadda Oramada ayaa dhammaantoodba xabsiga ku aruuriyey, waxaana weli socota ururinta soogalooti kale oo fara badan oo iyagana gudaha ku sugan oo markaana wejigii la raafi doono. Taliyaha howlgelinta booliska gobolka Bari ee Puntland, Gaashaanla Xabiib Gorod Shire, oo waraysi kooban siiyey idaacadda ama warbaahinta, ayaa waxau sheegay inay bilaabayaan wejiga labaad ee dib u soo celinta soo galootiga u dhashay Etoobiya, waxaana uu tilmaamay inay sababo amni darteed dib loogu celin doono dalkoodii. Waxa uu sheegay in hadda ay socoto ururinta wejiga labaad ee ajaanibta sharci la'aanta ah, gaar ahaana Itoobiyaanka, kuwaas oo dhowaan dib loogu celinayo dalkoodii si aysan khatar u gelin amniga Puntland, ayaa lagu yiri warbixintaani. Puntland waxaa kaloo ay sheegtay inay ajaanibta kale ee dalalka kala duwan ee Carabeed u dhashay iyagana ay raafi doonto, ay dalalkoodii dib ugu celin doonto. Kumanaan ayaa dhowaan laga raafay Puntland Etoobiya u dhashay, kuwaas oo gawaari laga saaray Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo, waxaana laga gudbiyey xadka dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo gudaha loo geliyey waddanka Etoobiya. La sheegeen in Jigjiga ay kor usii dhaafeen. Qorshahan labaad ay ku raafaysa Puntland ajaanibta, waxaa la sheegay in Etoobiya qudheedu ay si weyn u bogaadinayso in dadkeeda Puntland ku nool loo soo raafo oo dib loogu soo celiyo, kuwaasoo ay u aragto haddii ay Puntland, haddii ay Soomaaliya kusii sugnaadaan, inay khatar amni ay keeni doonaan oo ay ururada Islaamiyiinta ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya intay ku biiraan ay kadibna Etoobiya ay ku dhibaatayn doonaan arrintaasi. Dhanka kaleeto, Puntland waxa ay sheegtay inay joojisay dhammaanba lambarada ama kaararka loo furo ama ay ku tuugsadaan ee lacagaha loogu diro dadka ajaanibta. Warqad ka soo baxday ayaa waxaa lagu yidhi Puntland ayaa waxaa lagu yidhi lambar kasta oo qof tuugsada ahi wato oo ajaanib ah waa in la xiro ama la xanimo, mid cusubna aan loo furin. Qoraalka ayaa sidaas lagu yidhi, oo waxaa lagu yidhi qoraalka oo warbixinta ku qoran, iyadoo wasaaradda tix raacaysa baa lagu yidhi, ama qoraalka ka soo baxay shirkadaha isgaarsiinta ayuu ku socdaa, oo waxaa lagu yidhi iyadoo la tix raacayo go'aamadii hore ee markaasi la xiriiray joojinta furitaanka akoonada iyo lambarada tuugsadayaasha iyo sidoo kale xiridda kuwa hadda shaqeeya ayaa arrintaasi ay Puntland. Haddaba waxaa shirkadaha isgaarsiinta baa la yidhi mar labaad la farayaa in Ay markaasi la xiro guud ahaanba lambarada tuugsadayaasha ajaanibta ah ee dariiqyada Puntland markaasi ku tuugsada, iyadoo oo markaasi dib dambana aan loo furi doonin. Ciddii furtana waxaa la sheegaa ama shirkaddii furtana tillaabo laga qaadi doona ayay Puntland warkeeda ay ku sheegtay. Waxaana tillaabadaani ay noqonaysaa tillaabo kale ay Puntland ku cadaadinayso ajaanibta oo boqolkiiba tiraal ama lambar sare ka ah kooxda Daacish ay Puntland buuraha kula dagaalamayso. Puntland waxay sheegtay in Daacishta ku sugan buuraleyda Calmiskaad ay u badan yihiin ajaanib tirabeelo oo isugu jira Carab iyo sidoo kale Madowga Afrikaanka iyo sidoo kale dalal kale oo dunida dacaladeeda oo reer galbeedku ay ku jiraan kuwa ka yimid. Waxayna sheegtay in caqabadda ugu weyne iminka ay wajahaysa ay tahay Daacishta ajaanibta, kuwa Soomaalida ahna ay sahlan tahay in lasoo xerogeliyo ama markaasi lasoo qaqabto ama ay soo dhiibaanba. Warbixintaas haddii halka uga nimaano, si guud buuraha Calmiskaad weli waxaa ka soconahaya dagaallo, waxaa soconahaya duqaymo, waxaa soconaya weeraro, waxaa soconaya minabaaris. Kooxduna firxad bay samaynaysaa sida la leeyahay, laakiin weli cudud jirta ayay ka tahay goobtaas oo waa laga saari laayahay buuraha oo way isku aruursanaysaa oo dhifayse ayay qodanaysaa si ay ciidamada isaga difaacdo. Dhanka kaleeta haddaan eegno isla Puntland iyo wararkeeda, go'aan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa markaasi ilaa iyo amar dambe waxaa lagu joojiyey aqoonsiga nabadoonnada cusub iyo kuwa beddelka ku yimaada. Warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo ku socota ama dabcan lagu socodsiiyey dhammaanba mas-uuliyiinta gobolada iyo degmooyinka ayay ku go'aamisay in ilaa iyo amar dambe joojinta aqoonsiga nabadoonnada cusub iyo kuwa beddelka lagu keena aysan shaqayn doonin, oo hadda kadib nabadoon cusub dadka reer Puntland ama qabaa'ilada Puntland ma dooran doonaan, mid dhintayna mid kale oo cusub markaas laguma bedeli karo ilaa iyo amar dambe baa la yidhi. Qoraalka waxaa lagu yidhi: wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland waxa ay ku wargelinaysaa dhammaanba guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Puntland in la joojiyey aqoonsiga nabadoonnada cusub iyo kuwa beddelka ku ah ilaa amar dambe. Haddaba waxaa la farayaa guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland inaan markaasi la qaban karin waraaqadaha aqoonsiga nabadoonnada cusub iyo midda beddelka midna, ayaa lagu yidhi go'aanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Ujeedka iyo sababta weli lama sheegin, mana cadda sababta ay Puntland u joojinaysa aqoonsiga nabadoonnada cusub iyo arrimahaas la xiriira, iyadoo aanu ognahay inaysan dowladdu aysan shuqul ku lahayn isimada iyo nabadoonnada iyo dhaqanka, oo ay tahay arrimo dhaqan oo inta badan qabaa'ilada ka imaan jiray, soo jireen ah Soomaaliya oo aan dowlad lahayn iyo nidaamna inta badan ay jiri jireen in qabaa'iladu ay isimadooda, nabadoonnadooda iyo caaqiladooda, hogaamintooda dhaqanka iyo madax dhaqameedkooda ay doortaan. Laakiin dowladdu ilaa iyo iminka ma sheegin sababta iyo waxa keenay in markaasi isimada nabadoonnada cusub ay markaasi la joojiyo iyo inaan la calaamasaaritin. Ma tiradii bay ka bateen? Ma la isku qabsaday? Ma qabiiladii halka nabadoon lahaan jiray baa 10 samaysanaya? Ma sababo kalaa jira? Ilaa iyo iminka lama garaab sababta iyo cidda markaasi gorshahani ama go'aankaani keentay. Waad mahadsantihiin akhyaaray. Barnaamijka gaarka aan kusoo koobaynay wararka ugu dambeeyey dagaalada Puntland, Puntland oo mar kale ajaanibta raafaysa, duqeymihii Imaaraadku uu ka geystay buuraha Calmiskaad oo Daacish lagu laayay, iyo sidoo kale mar kale oo ajaanibta Puntland ay wajahayaan weerar kale oo gudaha uga imaanaya Puntland iyo raafitaan, iyo sidoo kale joojinta nabadoonnada cusub iyo kuwa beddelka ee Puntland iyo wararka kale aad soo maqasheenba dhammaantoodba intaasaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena. Ku mahadsanidin daawashadiinna. Ilaa halkaad nala soo gaartay muuqaalkan like saar, channelkana subscribe saar. Nabadgelyo.